Dabley hubaysan ayaa weerar ku qaaday kaalin shidaal oo ku taala gudaha degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaaga, waxaana weerarkaasi ku geeriyooday shan ruux oo saddex ka mida yihiin dumar iyo dhaawaca lix qof oo laba ka mida ay yihiin dumar. Maayirka degmada Ceelafweyn, Cabdiraxmiin Aw Yuusuf, oo telefishinka Badda Cas TV kula xidhiidhay isgaadhsiinta khadka taleefanka, ayaa waxa uu maayirku sheegay in labadii beelood ee hore ugu dagaalami jiray Ceelafweyn, islamarkaana diriirtu dhex taallay, ay beel ka mid ahi ay weerar ku soo qaaday kaalin shidaal, islamarkaasina uu weerarkaasi sababay khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu kadib markii ay rasaas ku fureen dad shicib ah. Waa sida uu maayirku hadalkiisa u dhigay.
Sida nagu maqaalaha, waxaa la sheegay in kaalin shidaal oo dad shiciba leeyihiin ay koox dabley hubaysan ay weerar kusoo qaaday. Ma ka war haysaa weerarka dableydaasi hubaysan soo qaaday khasaare dhimasho iyo dhaawac inta uu leeg yahay ee ay gaadhsiiyeen?
Shan qof baa dhintay, saddex dumar tahay iyo laba nin.
Waa gartay. Markay weerarkaasi soo qaadeen, ma wax iska caabira bay kala kulmeen ciidanka qaranka?
Ciidanka qaranka mar dambe meesha yimid, dabeetana bay ka leeyahan way fakadeen nimankaas markii dambe waxyeelo markay geysteen.
Waxaan ka war haynaa in ay hore degmada Ceelafweyn ay shaqaaqo ama colaadii ugu dhexaysay laba beelood oo deegaankaasi wada degan. Colaada ama dableydan hubaysanin ma waxay dabada ku haysaa beelihii iyagu meesha ku diriray, mise waa cid gaara cidda weerarka soo qaaday?
Waa arrintii beelaha, runtii beelaha, beel kamida beelihii meesha ku dareeriyey weeyaan, kooxda bay ku adkaysanayeen kooxda wax weerar.
Beel ka mid ah ayaa beelihii weerarka soo qaaday.
Maayirka degmada Ceelafweyn, Cabdiraxmiin Aw Yuusuf, isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu intaasi ku daray inay ku daba jiraan dableydii weerarkaasi soo qaaday, islamarkaasina ay degan tahay xaaladda magaalada Ceelafweyn, ayna gacanta ku hayaan ciidamada militariga Somaliland.
Guud ahaan iminka xaaladda Ceelafweyn bal ka waran, jawiga iyo nabadgelyada?
Hadda ciidanka qaranka gacanta ku hayo, ciidamada booliiska iyo militariga ilaalinaya arrinta nabadgelyada gacanta ku hayo.
Maxay idinku aad tallaabo qaadeen markii ay arrintani dhacday?
Maamulka ciidanka qaranka adeegsanaya, ciidanka qaranka hawshii wada, booliiska militariga waa joogaan, xaaladina gacantay ku hayaan. Dadoodii wax soo weerartayna way raadiyeen, inkastana weli gacanta wax kusoo qabanin. Xaaladdu waa halkaas ku maraysaa.
Ma jirtaa in askari ka tirsan ciidanka qaranku uu ku dhaawacmay?
Ma hayno dhaawac.
Waxaad ii sheegtay in shan qof ay geeriyootay oo ay ku jiraan haween.
Saddex baa haweena, kuwa hadda laba haweenaya, saddex nin hadda waa dhaawac, waliba dhaawaca saddex ayaa aada culus tahay.
Bulshada waxaad u iftiimisaa dhimashada ragga iyo dumarku waa imisa?
Waa saddex, waa laba nin iyo saddex dumar.
Dhinaca dableyda ma ka war haysaa wax gaadhay khasaare?
La dagaalameen dadkii iska galaan shacabka ku furay la dagaalamay ciidankuna goortan buu yahay meesha ka baxay.
Maxaa xilligani keeni karaa, maadaama waawaan sidaanu ka warqabno laga waday in ay beel kamida ay weerar soo qaado?
Weli waanta arrinka soo galay maahay, arrinta soo galay waa waanta ma ahan, dadayama dagaalo dhaceen, marka wax waana soo muhiim meesha jirin.
Ugu dambeyntii, shacbiga degmada Ceelafweyn iyo guud ahaan ummadda reer Somaliland maxaad u sheegaysaa?
Waxaan sheegaynaa, waan ugu baaqaynaa, wixii dhintay waa dhinteen, waxay dhaawacneen waa dhaawacmeen. Dhaawacun haddii colaada lasii wado, dhimashada dhaawacun waa sii kordhaya, khasaaro waa sii kordhaya. Danta waxaa ku jirtaa in nabadgelyo la raadiyo. Waxaanu leenahay dadka deegaanka Ceelafweyn nabadda nabadgelyada ha qaateen. Dadka reer Somaliland iyo dadweynaha kale waxaan ugu baaqinay inay arrintaas si culus galaan oo nabadgelyada si loogu soo dabaali lahaa, dowladda shacabka inay ka howlgalaan baan ku baaqayna.
Aad baanu kuu salaamaynaa. Kaasi waxa uu ahaa maayirka degmada Ceelafweyn oo nooga warramayay xaaladda guud ahaan degmada Ceelafweyn. Maayir, aad baanu kaaga mahad celinaynaa waraysiga aadna siisay.
Si kastaba haatee, xaaladda degmada Ceelafweyn ayaa haatan degan. Wixii wararaya kasoo kordha guud ahaan xaaladda gobolka Sanaag iyo Ceelafweynba waxaad ku maqli doontaa wararkayaga dambe. Siciid Muse Faarax, Siciid Qurbaawi, wararka Badda Cas TV.